Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goob fagaaraha oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka waxa ay ku soo bandhigeen qaad fara badan oo in ka badan 50 jawaan ka kooban, kaasi oo si dhuumaaleysiya loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Waxaa goobta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir, xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta goobta ku soo bandhigay qaadkani ayaa sheegay in ay sharciga lala tiigsan doono dad lagu qabtay iyo gawaaridooda, xilli ay si dhuumaaleysiya doonayaan inay gudaha magaalada Muqdisho kusoo geliyaan qaadkaasi oo horey ay u jeejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ay caddeeyeen ciqaabta ay mutaysanayaan dadka gacanta lagu dhigay oo la sheegay in 6 bilood xabsi ah ay qaadan doonaan, halka sidoo kalena ganaxyo kale ay jiraan, iyagoona guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu digniin u diray dadka falalkaasi ku howlan.
Maxkamadda gobolka Banaadir markii aragtay warbixinta ay u soo gudbiyeen hay-adihii amniga booliiska ahaa oo gacanta ku soo dhigay jaadkaas oo ah cadadkiisu dhan yahay 51 jawaan. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku soo jeediyey, maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay tixgelisayna amaawiirtii ay madaxda qaranku ka soo saartay jaadka, maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay xaaladda guud ee hadda lagu jiro ee dalka ku jiro, si loo oo dhammaan mas-uuliyadda ka saaran tahay sharciga ilaalintiisa inuu sharcigu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, maanta ay taariikhda 21-ka Abril 2020, maxkamadda gobolka Banaadir waxay amraysaa oo xukumaysaa in 51-ka jawaan ee jaadka ee lasoo qabtay dhammaantood hadda la gubo, si babliga oo fagaaraha loo gubo, iyagoo miidhiyaha iyo dadku ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukumaysaa afartii eedaysane oo hadda dabcan noqday dembiilayaal oo baxsada iyagoo maqanayaala, way kala ah: 1, Axmed Cabdi Maxamed, Cismaan Xasan Warsame, Liibaan Maxamed Xaashi, Saciid Nuur Shaaciye. Afartaasba waxay ku xukumaysaa min 6 bilood oo xadhiga. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay iyagana ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha amniga, booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta guud oo qaranku isagu ka wakiila hantida lagu soo qabto faldembiyeedyada, in afarta gaadhi oo kale ah saddex Nooho iyo hal gaadhi oo seerafa in lagu wareejiyo oo lagu ay la wareegto dowladdu si waafaqsan 182, 183 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu dhacay maanta taariikhda 21-ka Abril 2020, waxaana loo cuskaday qodobada 505, 182, 183, 416 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas ayaana ku xukuman yihiin.
Saaran afar gawaari oo kala nuuc ah. Ciidamada booliska iyo maamulka hoose wada jira u howlgelaya ayaa ku guulaystay. Maantana waxaa ku dhacay xukun maxkamadeed. Insha Allahu tacaalana waxaa xukunkaas lagu fuli doonaa hortiinna.
Taliska ciidanka booliska ay noo soo gudbiyeen, xeer ilaalintii maxkamadduna ay dacwadda go'aan ka gaartay. Intaba waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay 51 jawaan oo jaad ah oo laga soo qabtay degmada Wadajir, taas oo runtii muddooyinkii u dambeeyey dowladdu go'aan ay ka gaartay inaan wax jaada ama guud ahaan dalka wax soo geli kara aysan jirin marka loo eego balwadda noocan oo kale ah. Marka ayadoo laga duulayo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dowladdu go'aanay hore uga gaartay cid kasta oo si sharci darro ah u soo gelisana waxay la kulmi doontaa.